Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dadka hawada nagala xiriirow, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Taariikhdu waa 8 bisha labaad 2026. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligan waxaa ka mid ah: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa socdaal ku tegay dalka Masar, iyadoo maalmo ka hor uu madaxweynuhu Etoobiya tegay. Waxaan kusoo gudbin doonaa xog kulan dhex maray madaxweynaha Soomaaliya dhiggiisa dalka Masar, arrimo badan oo laga hadlay oo aad u xasaasi ah. Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Madaxweynaha Masar ayaa la yaabay jahawareerka iyo weliba siyaasad xumada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ballan la'aanta heshiis ay horay u galeen, qaabkii uu heshiiskaasi uga baxay, iyo in aan madaxweynahaba laysku hadlay karin. Waa madaxweynaha Soomaaliya. Qodobada hor yaalla madaxweynaha dalka Masar dhammaanba waxay lid ku yihiin dhaqanka siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa laba boglaynayaa, marba qayb uu u cararayaa, marba qayb ayuu la safan yahay, mana laysku hadlayn karayo. Waxaan kusoo gudbi doonaa heshiiskan hadda uu madaxweynuhu u tegay dalka Masar waxa uu yahay. Sidoo kalena waxaan idin xusuusin doonaa heshiis ay wada gaareen Masar iyo Soomaaliya, isla labada madaxweyne ee hadda kulmay 2024. Heshiiskaasi wuxuu ku saabsanaa iyo sida uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud heshiiskaasi uga baxay. Maalmo ka hor ayuu Etoobiya ka sheegay hadal lid ku ah dowladda Masar, maantana dan ayuu ka leeyahay dowladda Masar. Wuxuu codsaday Masar in ay Sacuudiga kala hadasho in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo fududeeyo dhaqaalihii uu dowladda Sacuudiga ka sugayay. Hase yeeshee dowladda Masar, Turkiga iyo Sacuudiga hal arrin baa meel u yaalla inuu la yimaado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintaasna waa lama huraan. Haddii uunan fulin Xasan Sheekh Maxamuud arrinta ay ka sugayaan dowladaha hadda xulifada la noqonaya ee kala ah Turkiga, Sacuudiga iyo Masar, ma sahlana si loo aamino. Muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa gabagabo, wax ka yar 3 bilood ayaa ka harsan. Heshiis ma jiraa maanta dhex mari kara dowladahaasi iyo dowladda dhexe ee 3da bilood wax ka yar ay u harsan tahay? Golaha baarlamanka inuu shalay isku daygii saddexaad uu sameeyo waa qayb ka mida qancinta dowladaha uu Xasan Sheekh garab ka doonayo si ay u sahlanaato waxyaabaha uu rabo. Hase yeeshee waa albaab adag oo aynan sahlanayn in laga gudbo. Mid baa lama huraana: heshiis wada ogola ayuu Xasan Sheekh albaab kastaba ku furan karaa. Hadduu rabo heshiis, waa inuu la yimaadaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo ay isku raaceen doorasho wada ogola. Haddaan taas la helin, waxaa ku adag madaxweynaha albaab kasta uu dan ka yeesho inuu furto. Waa wax badan oo ummadda Soomaaliyeed ka qarsoon. Hami ayuu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo weliba aad moodo in muddaxileedkiisu ay 4 sanoo kale ka harsan tahay. Wuxuu u dhaqmayaa, u doonayaa inuu saxiix kastaba go'aan uga gaaro Soomaaliya, nin mandatekiisu ay ka harsan tahay 4 sano. Laakiin waa lala yaaban yahay Afrika. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay u bixiyeen madaxweynihii balanlaawga ahaa, laba boglaynta badnaa oo aan go'aanka lahayn. Keliya ceebta isaga kuma dhacayso. Qarankii Soomaaliyeed, dadnimadii Soomaaliyeed, dalkii sharafta lahaa ee Soomaaliya iyo weliba dal barwaaqaysan oo haddana baahan. Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale meel walba oo aad joogtaan kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-ka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddaadan ku cusbayn, horay aad iila joogtay, waa kaaga mahad celinayaa. Muuqaalku markuu kusoo gaaro, videoga like saar, siina share garay insha Allah. Taariikhdu waa 8 bisha labaad 2026. Aan ku bilaabo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka degay dalka Masar. Socdaalkaas waxaa ka horreeyey inuu soo maray Qatar, maalmo ka hor inuu joogay Etoobiya, maantana wuxuu joogaa Masar. La yaab iyo amakaag bay ku noqdeen dowladihii Soomaaliya xiriirka la lahaa hab siyaasadeedka Madaxweyne Xasan Sheekh. Ma aha meel loo raaco siyaasad leh, mana aha siyaasad sal leh. Sidoo kalena micno ay ku fadhido oo loo micneeyo ayay garan la'yihiin dalalka Soomaaliya xiriirka laleh xilligan. Waa Qatar, waa Sacuudiga, waa Turkiga, waa Masar. Madaxweynuhuna micno dhaba iyo hal weji uu ku qaabilayo dalalkaasi ma jirto. Sida uu Soomaalida ballamada uga baxo ayuu beesha caalamkana ballamada uga baxaya. Siduu beenta ugu sheego siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayuu dalalka saaxiibada la ah Soomaaliya been ugu sheegaya.
Dal walbana hadda wuxuu ogaaday madaxweynaha in aan kelmad laga aamini karin. Xusuusin, dowladda Masar Xasan Sheikh oo ka cararaya Etoobiya ayaa u tegey, wuxuu la galay heshiis, heshiiskaasi oo ku saabsanaa in Etoobiya laysku bahaysto oo dowladaha Masar, Eritrea iyo Soomaaliya ay hal dhinac uga soo wada jeestaan. Go'aamaa la kala saxiixday, heshiis saddex geesoodaa la galay. Madaxda Eritrea, Masar iyo Soomaaliya wadajir baa loo joogay. 2 isbuuc wax ka yar ayuu ballantii uga baxay Madaxweyne Xasan Sheekh. Halkaasuu ka jiireeyey. Waxaa la arkay isagoo Etoobiya heshiis la gelayay. Dowladihii Eritrea iyo Masarna waxay isweydiiyeen, Madaxweyne Xasan Sheekh sooma ahayn ninkii 2 isbuuc wax ka yar inta noo yimid nala galay heshiis? Miyuu noo quuri waayey xitaa? Ileen waa qaran madax bannaan oo cidduu doono heshiis la geli karee, bal inuu taynii wax ka yidhaah. Wuu ka aamusay, taleefanaduu ka qaban waayey. Haddana mar kale isagoo cararaya u tagay, wuxuu yidhi: "Wixii dhaca way dhaceen, walaalayaalow, halee cafiyo." Masar iyo Eritrea fursad labaad ay siiyeen. Fursaddan waxaa lagu dhisay isbahaysi la yidhaahdo ka hortagga in Etoobiya ay hesho marinbadeed ay ugu dhowaan karto Badda Cas. Waa la kala qaatay heshiis. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi: "Waa ballan, maanta maalin aan ka bixi doono ma noqonayso, waa ballan." Heshiiskii soo dhammaaday ayaa haddana waxaa la arkay muddo yar kadib madaxweynihii oo Etoobiya taagan oo ka qaybgelaya ama Etoobiya ku garab siinaya oo leh Etoobiya inay leexsato ama ay leexiso badda webiga Niil way ku saxan tahay, Masarna waa looga saxan yahay, Etoobiya saxan. Madaxweynihii Masar waa la yaabay: "War madaxweynuhu sultaan, annagu heshiis labaad galnay." Haddana mar saddexaad u tegey, waa 2024. Wuxuu yidhi: "Hadda iyo go'aanka ma dambayna, hallay aamino." Way aamineen dowladihii Eritrea iyo Masar. Dhowr maalmood ka horna intuu tegey Etoobiya ayuu haddana kasoo dhagax tuuray dowladdii Masar. Waa markii ugu dambaysay. Indha adayga Madaxweyne Xasan Sheekh, Sacuudiga ayuu hadda go'aan ka soo waayey. Markay ku adkaatay oo Sacuudigu ay qodobo hor dhigeen, u waaye qaab uu Sacuudiga lacag uga qaado, ayuu horta Masar wuxuu ugu tegey in dowladda Sacuudiga ay Masar kala hadasho, dowladda Masarna ay afhayeen u noqoto dowladda dhexe, lagana dhaadhiciyo dowladda Sacuudiga in Madaxweyne Xasan Sheekh danaha dhaqaale uu leeyahay Sacuudiga u fududay. Muxuu doonayaa Sacuudiga? Madaxweynaha lacag looma diidano, dhaqaalihii loogu talagalay diyaar waayo, laakiin waxaa laga rabaa Madaxweyne Xasan Sheekh inuu la yimaado heshiis wada ogol ah, inuu la yimaado heshiis wada ogol ah. Qof $1 ku bixinaya ma jiro. Madaxweyne mandatekiisu 3 bilood ka yar ka harsan tahay, wax heshiisoo dalkiisa ka jirana aynan jirin, madaxweyne baarlamankiisu maalin walba istuuriyeynayaan, madaxweyne baarlamankiisu ay booliiska ku kala dhex jiraan, madaxweyne aanan gacan ku hayn aqal sare, madaxweyne aan gacan ku hayn aqal hoose, madaxweyne aan maamul goboleed gacan ku hayn, oo maalin kastaba ay dowladdiisu qayla dhaanteeda meel kastaba laga arko, dowlad lacag ku bixinaysa oo heshiis la gelaysa oo berri heshiiskaasi uu dhaqangal u noqonayo ma jirayso. Sideedaba dadka aan fahamsanayn haddaan in yar u jilciyo, madaxweynaha mandatekiisu hadday 6 bilood wax ka yar ay ka harsan tahay, heshiis caalami ah lalama geli karo. Si kale markaan u dhiga hadalka, dowladda mandatekeedu markuu 6 bilood ka yaraado, waa muddaxileedka dowladda ee sharciyan ah, markuu ka yaraado 6 bilood ma jirayso heshiis caalami ah oo ay geli karto. Muxuu madaxweynuhu waday marka? Madaxweyne Xasan Sheekh maalmahan muxuu u sheegayey dowladaha saaxiibka la'ah? Wuxuu lahaa: "War aniga kursigan kama degayo, war aniga sida aan kursigan u fadhiisto ayaan u joogi doonaa, doorasha dhici mayso, doorashada aan rabo ayaan qabsanayaa, mandatekii waa kororsanayaa, cid iga hor imaan karta ma jirto, maamuladii iga soo horjeeday 80% gacantaan ku hayaa, New Jubbaland aan ka dhisayaa gobolka Gedo, ciriiri ayaan dhulkii Puntland gelinayaa, qabaa'iladii Puntland ku heshiiyaan kala dhantaalayaa, Galmudug iyo Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed marka horeba anigaa gacanta ku hayay, cid iga maqan ma jirto, aniga ha layla heshiiyo, mandatekayga iska daa 4 sano iyo 20 sano oo soo socota ama inta cimrigayga ka dhiman, Soomaaliya anigaa madaxweyne ka ahaanaya. Hadalkaasuu u sheegay Masar, u sheegay Sacuudiga, u sheegay Turkiga, u sheegay Qatar. Laakiin waxaa lagu yidhi go'aan cad magaalada Muqdisho uga dhawaaq. Haddaad rabto in aan anagu heshiis kula galno, madaxweynow, intaad Muqdisho tagto, golahaaga baarlamanka ama telefishinka qaranka soo fadhiisato, waddanka waxaan geliyey bandow, martial law ayaan ku soo rogay, baarlamanku waa fasaxan yihiin, doorasho dhacaysa ma jirto. Intaas kaga dhawaaq magaalada Muqdisho. Hadday ku hirgasho, annaguna heshiis diyaaraan kula nahay. Qodobkaasa horta hor yaalla. Dowladda Qatar oo u cararay, dowladda Qatarna sidii ayay ugu soo jawaabtay. Horay Turkiga ayuu ula kulmay, dowladda Turkigana sidii ayay ugu soo jawaabtay oo ah heshiis wada ogola ama dalka xoog ku qabso ama dalka xoog kula wareeg, oo waxaad tidhaahdaa dalkii waa qabsaday, doorasho ma dhigayo, anaa dalkii la wareegay, afgembiyaan ku qabsaday, xukun military, keligii taliyo dal ku habsaday, adiga uguma horrayside go'aankaasi qaado ama dadka la heshiy. Ugu dambayn xalay Masar uu aaday, dowladda Masar ayuu la kulmay, madaxweynihii Masar ayuu weydiistay inuu garab iyo gaashaan u noqdo. War maxaad doonaysaa? Waxaan kaa rabaa inaad dowladda Sacuudiga la hadasho. Madaxweyne Xasan Sheekh aa dhahaya dhaqaalihii dowladda dhexe aad ugu tala gashay fududee. Sacuudiga saasaa lagu leeyahay, fududee. Maxaan samaynaynaa? Lacagihii aniga la igugu talagalay oo aan ka sugayay dowladda Sacuudiga uu shuruuda igu xireen, walaalkayow, waxaan kaa rabaa inaad ila garab istaagto, aad Sacuudiga la hadasho, kadibna lacagta la fasaxo. Masar hal jawaabay siisay, waa jawaabtii Turkiga, waa jawaabtii Sacuudiga, waa jawaabtii Qatar. Madaxweynow, go'aan aanu kaa qaadano soo qaadaa lagu yiri, gaar go'aan aynu dadkana u sheegno, annaguna aanu meel isla dhigno. Muxuu yahay go'aankaas? Heshiis wada ogola la imaado. Haddii toddobaadka soo socda aad siyaasiyiinta qanciso oo aad muddo xileed ama muddo kororsi aad hesho ama aad dalka afgembi kula wareegto, qaab aan kugula heshiino ayaan helaynaa markaas. Laakiin dal daalaadhacaya oo maalinba meel ay arrintu ka holcayso, oo maalinba meel ay arrintu ka taagan tahay, oo maalinna ay golaha baarlamanka istuuriyeynayaan, maalinna adiga iyo madaxda maamul goboleedyadu aad qaati kala taagan tihiin, musharaxiintu aynan ku taageersanayn, meel aan dhaqaale ku bixi karno meeshaas ma aha. Haddaba safaradii Turkiga, Qatar iyo Masar waxay kusoo biyo shubteen go'aanka isbuuca fooda nagu soo haya, maalinta berrito ah oo Isniina ka bilow ilaa maa Jimcaha ku gey. Waa inuu Xasan Sheekh la yimaadaa heshiis wada ogola ama afgembi uu dalka ku qabto. Labadaasaa marka kala micnaynaynaa. Ama ma awoodaa? Waa su-aasheeda koowaad. Madaxweynuhu afgembi ma ku qabsan karaa Soomaaliya? Xoog military ma ku qabsan karaa Soomaaliya? Jawaabta waxaan ka hormarinayaa, madaxweynuhu marka hore Soomaaliya gacanta ma ku wada hayay? Maya. Halkee buu maamulaa? Muqdisho. Ciidankiisu Muqdisho, gobollada Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, xitaa Shabaab kulama dagaalami karaan. Awood uu dalka ku qabsado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda ma laha, 100% ma laha. Awood uu dadka caasimadda ku handado madaxweynuhu ma leeyahay? Jawaabtu waa maya. Nin walba oo reer Muqdisho ah, siyaasi, waxgarad iyo shacab, Xasan Sheekh Maxamuud waa la nacay. Sabab? Bulshadii dhulboobka ay ku naceen, siyaasiyiintu ballan la'aantay ku naceen. Waxaa meesha yaalla marka, hadday xaaladdu faraha ka sii baxdo, qabiil Muqdisho degan oo Xasan Sheekh difaaciisa diyaar u ah ma jiro. Hal arrinuu dadka Muqdisho ku handadaa: haddaan aniga xil ka banneeyo, qaraxyadii baa idinku bilaabanaya. Waa rikaato. Meeshaasna waxaa ka cad ciddii shalay qaraxyada abaabuli jirtay inay kooxdiisa yihiin. Madaxweynaha waxaa looga fadhiyaa marka 9-ka bishuu berri ku beegan ilamaa isbuuc inuu la yimaado laba arrimood: heshiis wada ogola Oo isaga iyo siyaasiyiinta Golaha Mustaqbalka, xisbiga Nabad iyo Nolol wada socda, iyo dalkii baan la wareegay, afgembi baan ku qabsaday, anaa dalka maamula, gobolkaa doontaan ayaan dhaqaale ahaan iyo ganacsi ka bilaabi karnaa. Intaasaa looga fadhiyaa. Labadaasna miduu awooda ma aha. Halka ay arrintiisu ku biyo shubatana waa arki doonaa hadduu Alla idmo. Wixii kusoo kordha dhaqdhaqaaqa cakrinaanta siyaasadeed ee arrimaha dibadda dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda. Ma ballami karno haddaadan channelkan Aftahan Production aadan subscribe saaran, maxaa yeele meel kale oo aad ka daawan karayso barnaamijyadeeda ma jiro. Haddii aad channelkan horey subscribe u saaratay, mahadsanid. Haddii aadan saaran, hadda saaro, si barnaamijyada isdaba joogga ah ee ka baxa channelkan Aftahan Production aynan marnaba kuu segin. Nabadgelyo.